Ee barnaamijka dhaqanka asbuuca, si guud barnaamijka dhaqanka ee asbuuc la xuso, muxuu dhalinyarada ka tusayaa, dadka aan dhaqanka waxba aan ka fahansanayn? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowaayeedo. Waxa weeye dhaqanka la xusayo toddobaad walba, sanad walba, toddobada beri oo loo doortay waxa weeye in la isku baraarujiyo dhaqankeenii Soomaali haddaynu nahay aynu lahayn, gaar ahaan reer Puntland. Hiddo iyo dhaqan waxay u lahaayeen, dhaqan diimeed bay lahaayeen, waxay lahaayeen dhaqan ixtiraam laysku ixtiraamay lahaayeen, waxay lahaayeen dhaqan haddii lacalla colaadi dhacdo, colaaddu waxay lahayd ixtiraam, waxay lahayd qaab wax loo xalliyo, waxay lahayd mataqaanaa wax la yidhaha birimageydaa jirtay. Waxaad maqasheen inaad maqasheen in kale maqan, waxaa jiri jiray heesa xataa la yidhaahdo dhirtaba geedaan la jirin iyo wax ogow lama garaacaanka. Dhirtaa qaarkeed bay dhaqan waxaynu lahayn inaan la goyn, geedka la harsado, geed miroodka, geed caanoodka, dhir badan oo mataqaanaa nafac leh oo waxaa jirta dhaqankeena oo nabadgelinayay. Waxaa jiray saddexda duub kale lama dili jirin. Dagaal laba beelood hadday isku dhex marto, waxaa la yidhahdaa saddexda duub kale lama dili jirin, birimageydaa la oran jiray. Caruurta iyo saddexda duubka, saddex dumar kale waxa weeye, duub kale waxa weeye dumarka, wadaadada iyo odayaasha waddanka u taliya. Saddexda duub kale iyo caruurta midna lama dili jirin, birimageyday ahaan jirin. Xoolaha waxay lahaayeen caanooley, birimageyday lahaayeen. Oo geel haddii la dhaco, badanaaba Soomaalidu geelay kala dhici jirtay. Geela haddii la dhaco, dhaqankeenu wuxuu ahaa inaan hasha dhashay iyo hasha dhalaysa la qalan, cid kastaaba ha dhaqato hadhow haddii lagaga daba imaanayo iyo haddii aad saa dhaca ku haysanaysidba, waxay ahayd birimageyday ahayd oo lama taaban jirin. Dhaqan waxaynu lahayn xoologooyo baynu lahayn. Dadku haddii reero cayroobaan, reero kale oo xoolihii usoo doogaan, hadda dhintay abaar baa dhul ka dhacaysa, dhul kaloo barwaaqo ah, dadka halkaa degan iyadoo is xataa qabiil ahayn oo ehelnimo aysan wadaagin baa waxay dhaqan u lahay waddankan dadka degaa inay dadkaa cayroobay u xoologooyaan. Wax xoologooyo la yidhahdo xoolaha la siiyo, loo xereeyo. Waxay lahaayeen wax la yidhaahdo kaalo. Ninkii guursada, nin baa guursanaya, gabar buu reere kala soo baxaya, xoolo ma u haysto, waxaa loo aruurinaya hor iyo horan aqalkaa loo dhisaya, reer iyo shay baa loo keenaya, raarkaa reer keenaya, ka dhigtaa reer keenaya, kabadda adigu aqal weyn baa loo gangaamaya, reer baa nimada laga keenay. Hadhowna ari baa loo xereynaya iyo xoolaha la siinaya, kaale la yidhahdo loo soo arooriyo, ciisaamo uguba badanaaba la siinaya. Soomaalida dhaqankeeda waxay dhahayd martida way ku khasbaneed. Nin hadduu marti kusoo hoydo oo uu ka seexdo, xeer baa qaban jiray oo waxuu ku khasbanaa in subaxdii looga loogo, ama hadduu gar dhigto gogol yimaado, ninkaas caawa iga seexday, sooryadiisa wuu ku lahaan jiray. Marka dhaqankaas sharafta lahaa aynu lahaan jirnay oo mataqaanaa xadgudub inaba aan lahayn baynu lahaan jirnay. Dhaqankaas la rabaa dadka in lagu baraaruyo, dhalinyaradu inay dhaqankeeda barato, dhulkeeda inay dheefsato. Dhaqankeeda, dhulkeena beeruu lahaan jiray, xooluu lahaan jiray, wax walba laysaga dameeyuu lahaan jiray. Qaabkaasaa buu ahaa dhaqankeena. Waxaan u wadnaa dhaqanka usoo celcelinaynaana dhalinyaradu inay barato, ku taxalluqdo, ogaato shalay dadkooda wuxuu ahaa oo maxay ahayd hugoodii iyo hoygoodii iyo hungurigoodiina ay bartaan.
Bal colaadahaas oo kale dumarku door noocyo ay ku lahaayeen colaadaha soo noqnoqday ee Soomaalida weli hadda ka jira iyo kuwii horeba, doorka dumarku xalinta khilaafaadka iyo nabadda iyo door noocay ka qaadan jireen?
Dumarku ciidan markaas is haysto oo laba reer ama laba bilood inay intay waawaray dhahaan oo marada tuuraan oo kala dhex galaan, kala joojiyaan maahane, garta goynteeda iyo sinaankeeda iyo xeerkeeda iyo xaajadeeda guurtidaa lagu simi jiray. Laakiin dumarku waxa weeye dhiig joojin waxa la yidhahday samayn jireen, qayladhaana oo maaragtay ku kala badbaadinayaan labada ciidan, labada ciidan oo dhex galaan, gabdhuhu ay gambada tuuraan, waa la kala joogsanaya, gabdhaha waa lagu xurmayn jiray. Marka gabdhuhu qaabkaasi ku lahaayeen waxa la yidhahdo inay ku simaan odayaashii iyo gargeyrtii iyo ciidankii ay kala diraan badoorkooda ahaan jiray. Waxaa kaloo jirta dee iska dhaqan bay ahayd oo gabdhuhu badanaaba dee labada reer, reer kasta waa ku jiraan nin, ma ogtahay? Marka mar walbaba nabadda iyagu waa ka shaqayn jireen, waa martigelin jireen. Ninkii socdada reeraha reerka dekanada ka qabay hadduu reerkii kale kusoo aado, gabdhuhu waa qarin jireen, guryahay ku qarin jireen si aan dekanada loo dilin.
Aad mahadsantahay.